Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Wasiirka wasaaradda dekedaha Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo weerarkii ugu weynaa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, asigoo ku tilmaamay in doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhici doonto, sidoo kalena ay yihiin rag taariikh xun ay u qurmi doonto haddii ay isku dayaan inay hor istaagaan doorashada ay qorshaysa dowladda Soomaaliya. Ila daawo muuqaalkan.
Doorasho qof iyo cod way dhacaysaa idanka Ilaahay, sababtoo ah taariikhda annaga meesha saxanaan ka taagannahay, ayagana meesha khaldanay ka taagan yihiin. Shacabkan in codka loo celiyo, iyagu wax doortaan, iyaga la doorto, waa xaq ay leeyihiin oo dastuurka siinayo. Haddaan rabno inaan dimuquraadiyad u gudubnona, waa inaa shacabka aan u celinno awoodda, codkan iyaga ka doono.
Doorasho qof iyo coda oo aan loo dhammayn ayaan xoog ku meel marsiinaynaa, ayuu leeyahay wasiir madaxaana furan. Maxay kula tahay? Ugu horreyn ka aragti dhiibo muuqaalkana sii sheergaray. Dhinaca kale waxaan kula wadaagayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo caawa kabaha la dulmaray shirkadda Favori, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ba'an ku haysay, sidoo kalena dhibaato aada u daran dadka garoonka Aadan Cadde isticmaalaya ay ku qabeen muddooyinkii lasoo dhaafay. In dalka laga ceeriyo ayay ku dhowdahay, waana loo dhaartay. Waxaan kula wadaagayaa xog ay wada xogta kulan ay wada yeesheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadaasi. Maxay kula tahay in dalka laga eriyo? Ma mudan tahay shirkaddan? Wasiir Jaamac hadalkiisasa maxaa kaaga baxay? Awood miyay dowladdu isticmaali doontaa mucaaradkii, maadaama ay dhammaantood diideen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo aan heshiis lagu ahayn? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sheergaray. Aan ku bilownay wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan magaalada Waajid ee gobolka Bakool oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay awood ciidan ku meel marsiin doonaan waxa ay doonayaan ama waxa ugu yeera doorasho qof iyo coda ama doorasho toosan oo siyaasiyiinta mucaaradka ay diidan yihiin. Su-aal laga weydiiyey mucaaradka diidmadooda ku aadan doorashadan iyo sidoo kale tabashada ay ka qabaan ayuu ku sheegay inay yihiin rag barmadow taariikhda ay ugu qormi doonto, sidoo kalena aan wax shaqo ah ku lahayn waxa dalka ka socda. Sida awgeedna isma qaban karno annaga iyo haddii aan nahay reer Waajid iyo haddii aan nahay dowladda federaalkaba, islama hadli karno, hadalna nagama dhexeeyo mucaaradka, ayuu leeyahay. Sidaas oo cad hadal dabcan loo fasiro karo ayuu wasiirku la soo istaagay maanta. Haddaba mucaaradku maxay samayn doonaan maadaama ay weli dowladdii ku taagan tahay waddada loo joojin maayo iyo waxaan waa sii soconayaan, iyadoo la ogyahay dowladdii Farmaajo in ugu dambeyn derbiga markii ay soo taabatay mirinaayana Xasan Sheekh iyo raggii kale ee la socday ee Badbaado Qaran la magac baxay ay qoryahooda la galeen, in ugu dambeyn ay ogolaadeen doorasho heshiis lagu yahay inay dalka ka qabtaan. Laakiin maxaa kaaga baxay hadalka wasiir Jaamac oo aan ahayn in dalka in khalalaaso ogolo ay ka shaqaynayso xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, haddii ay run tahay hadalka uu ninkani sheegayo? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku darso. Ninkan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu yidhaahdo waa la rumaysan karayaa. Dhinaca kale waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ama musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Lafta Gareen ayay rabaan inay ka takhalusaan, kursigana ay ka dhaxlaan asiga iyo sidoo kale tiim kale oo saaxiib ama wadayla ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa soo kordha waan eegeynaa. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre caawo ilaa maanta kabaha ayuu la dulmaray shirkadda Favori oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shirkaddan dhibaato ba'an ayay dadka shacabka in muddo ah ku haysa, waxaana la aaminsan yahay inay tahay shirkad dhiig miirata garoonka dhib badan dadka shacabka ku haysay, sidoo kale nadaafadeedu ay aada u liidato. Waxaana loo sheegay laguna wargeliyey in macnaheedu aysan ahayn in dadka Soomaaliyeed ay ku tumo karto haddii ay kasoo jeedo ama laga leeyahay waddanka Turkiga oo aan saaxiibo dhow Soomaaliya la ah. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay shirkaddan in shirkado badan oo Soomaaliya ay diyaar yihiin, sidoo kalena ay shaqadan qaban doonaan, haddii ay waajibaadkeeda waa guda weysana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa sanadadii lasoo dhaafay ilaa labadii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu focuska saarayay sidii uu garoonka diyaaradaha u noqon lahaa meelaha ugu wanaagsan, maadaama halkani ay tahay meesha muraayadda ah. Haddii dalka qof ajnabi ah tusaale ahaan uu soo galo asigoo sharci weliba wata wadankii, hadduu garoonkii uu arko meel wasaq badan, dhiiqo badan, ur badan haddii uu arko, wadankii kale muxuu ka aaminayaa? Wuxuu ka aaminayaa garoonkaas ayaa jaan goynaya qofku waxuu ka aaminsan yahay. Garoonka haddii uu xun yahay, musqulihiisu aysan qurxanayn ama aysan nadaafad lahayn, dhibaato kale ay ka jirto, dadka lagu caburinayo, waxaasoo idil waxay jaan goynayaan waxa aad tahay ama gudahaaga waxa ku jira. Haddaba.
Wixii soo kordha shirkaddan in dalka laga ceyriyo ma mudan tahay? Hadalka Wasiir Jaamac maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana ila daawo.
Wooyinka sharafta leh, guddoonka golaha shacabka, aad baan idin salaamaya. Hindisayaashan la keenay runtii aad bay muhiim ugu yihiin qaranka, waa wax muhiima loo baahnaa. Keliya mid un baan ku darsan lahaa oo aan raba inaan ka hormariyo. Sidaynu ognahay, waxa loo shaqeynaya hindis sharciyeed kastoo la keena waxaa loogu adeegaya ummadda Soomaaliyeed waay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodu siday isu xigto ayaa loo kala qaadaa. Waxaan aada u jeclaan lahaa caqabado badan iyo dhibaatooyin badan, maadaama dadka Soomaaliyeed yihiin dadka loo adeegayo, waxaan door bidi lahaa haddii hindis sharciyeed badan, hindis sharciyeed la keenayo, in la keeno dhibaatada aan soo arkay oo aan rabay inaan la qaybsado, oo ay ka mid tahay Hyderabad, Turkiga, Indiya, Masar, dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haysata oo cudurka kansarka kow ka yahay, keliyaha oo shaqayn waaye, taasoo ay sababtay cuntooyinka iyo daawooyinka dhacay ee dalka la keeno. Haddiiba dadkii aynu hindis sharciyeedka u keenayn ayba dhimanayaan, dayacan yihiin, I don't think, ma garanayo waxaan waqti ugu dhimanaya hindis sharciyeed khayaali ah. Marka adigu waxaan qabaa, maadaama mudana guddoomiye qodobka 82aad ee xeroosaadku qabo in hindis sharciyadada hortabinta u leh ay muhiim tahay in xukuumadda soo hormariso, aan loo baahnayn waqtiga lagaga dhigo waxaan daruuri ahayn. Anoo og hindisahan inuu muhiim yahay, anoo og barnaamijyada maanta la keenay important yihiin, wax yar aan u daadego qodobka maanta la keenay. Waa muhiim in xogta ama daytada ama daatada la ilaaliyo, taasoo qayb ay ka tahay badqabka muwaadinka Soomaaliyeed xogtiisa uu leeyahay. Waxaan aaminsanahay wasaaradda maaliyaddu way dadaalaysaa, guddiguna aad buu shaqo fiican buu qabtay, laakiin waxa ii ka maqan meesha waan ii muuqan, maadaama dalku federaal yahay, nidaamkaanu sidee dalka uga shaqayn karaa haddiiba aanay meesha ka muuqan wasaaradda maaliyadda joogto, wasiiradii maaliyadda maamul goboleedyadu aanay joogin? Lo systemka waxaynu haysanaa haykal federaaliya. Marka maadaamaynu haykal federaaliya haysano, wixii waxaa la rabaa inay dalka o dhan ka shaqeeyaan. Ma jirto waxa la yidhaha unitary fiscal system, maaliyadeed midaysana ma jiro. Waan aad baan ugu riyaaqsanahay, waana soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay in tan oo kale horey loo wado. Keliya waxaa muhiim ah, waxaa jira laba waxyaabood oo dunida la isticmaalo. Waxaa jira nidaam la yidhaahdo kleptocracy iyo kakistocracy. Mid wuxuu sheegayaa kleptocracy waxa weeye system jira, systemkaas waxa weye waa dowlad dhisan, dowladdaas waxaa ka go'an dadkada ku qabato. Laakiin cilladda mar walba timaadaa waxay tahay in aanay helin dadka waxa dadka shaqada u qabanaya qaranku aanay helin ama aanay ahayn dad khibrad u leh waxay qabanayaan ummadda u qabanayaan. Marka waxaan ku faraxsanahay kow bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyaddu inay ka taxadaraan ilaalinta xogta muwaadinka, mideynta sistemka maaliyadeed oo runtii wax walba ka muhiimsan, oo ay ii muuqato halkaas inay galdalool ku jirto ama daldalool ku jiro. Waana mahadsantihiin, insha Allahu guul baan rajaynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsanid, Doctor Maxamed Xaaji.